Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Suuratu Huud aayadda 41 ayaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa insha allahu tacaala. Waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majareeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Xalay waxaa inoo dembeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray Nebiyullaahi Nuux inuu sameeyo doon. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu u sheegay Nebiyullaahi Nuux cadaabku markuu imaanayo calaamadii uu ku garan lahaa. Calaamaddaana waxaan dhahnay wafaara tannuur, wafaara uu burqado, atannuuru tinaarkiina uu burqado, oy biyo ka soo burqadaan halkii biyaha ugu fogeyd oo foornada ah inay biyo ka soo baxaan. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kaloona xalay sheegin baa jiroo ah wafaara uu burqado atannuuru dhulka korkiis. Waxbaa ku jira sooma aye oo wafaara uu burqado atannuuru dhulka korkiisiina ay biyo ka soo burqadaan. Waxaan kaloo soo xalay sheegnay in Ilaahay uu amray Nebiyullaahi Nuux inuu xambaaro oo qaado nooc walba oo xayawaanaadka ka mida, lab iyo dhadig, inuu xambaaro doonta ku qaado, ehelkiisiina qaado iyo cid walboo rumaysay. Halkaa cashirku inoogu ekaa. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaah. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: irkabuu fuula, fiihaa doonta dhexdeeda, bismi illaahi Allah magiciisa ayuu ahaaday, majareehaa socodkeedu iyo wa mursaahaa qotonsigeeda, istaaggeeda. Marka bismi illaahi waxaad ka dhigi khabar muqadam ah, majareeha iyo wa mursaahana waxaad ka dhigi mubtade mu'ahara, sidaasaad u macnayn. Bismi illaahi Allah magaciisuu ku sugnaaday, majareehaa doonta socodkeedu, bisinka Ilaahay bay ku socon, wa mursaaha iyo qotonsigeeda, istaaggeeda, magaca Ilaahayna way ku istaagi. Ayib. Ina Rabbii Rabbigay lagafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Hadda si wax ma lii maqlaa mise weli waxbaa ku jira? Waa sida ruux. Ayib, aye Cabdiqaadir inoogu yar inoo hagaajiye. Ayib. Wahiya tajrii bihim fii mawjin. Wahiya doontii tajrii way socon, bihim Nebi Nuux iyo intii la socotay ayay la soconaysaa. Wahiya doontii tajrii way socotaa, bihim iyagiibay la socon, fii mawjin hirar dhexdii bay kula soconaysaa, hirarkaasoo kaljibaali sidii buuro oo kale ah. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxun Nebi Nuux ibnahu wiilkiisiibuu u dhawaaqay. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku fii macsilin meel fog buu ku sugnaa markuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: yaa bunaya wiilkaygiiyow, irkab soo fuul, macanaa la jirankanaga doonta soo fuul, oo walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina gaalada la jirankooda. Hadalku soo noqnoqonaya, waxbaa ka qaldan. Ayib. Qaala wuxuu yidhi markaa wiilkii: sa'aawii waan magan geli doonaa aabbow, ilaa jabalin buur baan magan gelayaa, buurtaasoo yacsimunii iga ilaalinaya, min almaa'i biyihii iga ilaalinaya. Buur biyaha iga ilaalisa ayaan aadayaayoon magan gelayaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: laa caasima mid la ilaaliyo alyowma maantay Ma jiro min amri illaahi, Ilaahay amarkiisa iyo cadaabkiisa laga ilaalin karo, ilaa man, codkiibaa zaa'id noqdo sooma ya ayib, ilaa man ruux mooye raxima alla uu u naxariistay. Waxaala waxaa kala teeday oo kala dhex galay baynahumaa Nebi Nuux iyo wiilkiisii almawju, hirarkii baa kala dhex galay. Fa kaana wuxuu noqday wiilkii min almuqraqiina, kuwii la maansheeyey ee biyaha lagu halaagay mid ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu, dhulow, iblacii, liq oo deji oo cab, maa'aka, biyahaagii deji. Wa yaa samaa'u, samooy, aqlicii, jooji roobka. Waqiida waa la guriyey oo waa la nusqaamiyey, almaa'u, biyihiina waa la guriyey. Wa qudiya waa la xukumay, alamru, arrinkiina waa la xukumay. Wastawat way ekaatay doontii cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo korkeeday ku ekaatay. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan, ha fogaadeen oo fogaansho ha u sugnaato, lilqowmi, qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Ayib. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi: warfuula doontii. Doontaa marka waxay ku socon bismi illaah, istaaggeeduna waa maxay? Bismi illaah, magaca Ilaahay bay ku socon, magaca Ilaahayna way ku istaagaysaa. Ina Rabbii lagafuuru raxiim. Doontii way la socotay. Wahiya tajrii bihim fii mowj. Mowjku waa hirarka biyuhu markay kor noqdaan, hirku markuu dhacayana inta badan waxaa jira dabaylo badan oo adag baa jira. Marka biyihii baa kor noqday, dhaqdhaqaaqooduna aada u batay, dabaylo daran baa dhacay. Markaa doontiina Nebiyullaahi Nuux iyo intii la socotay hirarkaa dhexdooday kula socon. Hirarka Rabbi wuxuu yidhi waxaad moodaa hirarkaa biyaha kal jibaali, sidii buuro oo kale. Biyihiiba waxay noqdeen sidii buuro oo kale. Ayib. Nebiyullaahi Nuux wuxuu dhalay afar wiil baa la yidhaahdaa, afar xaasna waa qabay. Afartiisii wiil, wiil ka mid ah oo ay kutubtu ku sheegaan magaciisa Yaam, mararka qaarna ay ku sheegaan Kancaan, wiilkaabuu Nebiyullaahi Nuux u dhawaaqay. Waa wiilkiisii. Wiilkaasi Rabbi wuxuu yidhi wuxuu ku sugnaa fii maczilin, meel ka fog Nebiyullaahi Nuux, doonta ma saarnayn. Hirarkii markay isku dhaceenoo duufaantii ay timid iyo halaaggii buu Nebi Nuux arkay wiilkiisii oo doonta saarnayn. Waa u dhawaaqay: yaa bunaya, erayga u isticmaalay feeri, wiilkaygii aan jeclaaye yaraayow, sidaa weeye, doontay nala soo fuul, irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriina. Halkaa marka waxaa ka muuqata Nebi Nuux ma oga in wiilkiisu yahay gaal. Gaalada ha la mid noqon oo ha la jirine, annaga doontaynala soo raac buu ku yidhi. Ayib. Wiilkii marka wuxuu yidhi, wuxuu is yidhi malaa doontan aabbahaa iyo saaran yihiin biyahan kaa badbaadin mayso. Wuxuu yidhi: sa'aawii, waxaan aadi doonaa oo u dumi doonaa oon magan geli doonaa ilaa jabalin, buur baan aadaya, anigu buur baan fuulaya, kaasaa yacsimunii, iga ilaalinaya, min almaai, biyaha. Biyahan wuxuu moodaa marka roobab iyo togog iyo waxyaaba yar uu moodaa. Markaa buurtaa dheer baan korayaa buuri. Nabiyullaahi Nuux baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: laa caasima, ay laa macsuuma wey, mid la ilaaliyaaye ma jiro alyowma maantay min amri illaahi, Ilaahay cadaabkiisa laga ilaalin karaaye ma jiro, ilaa man ruux mooye raxima Ilaahay u naxariistay. Cadaabka maanta cid laga ilaali ma jirto ciddii Ilahay u naxariisto mooye. Intay wada hadlayeen Rabbi wuxuu yidhi: waxaala baynahuma almowj. Nebi Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala dhex galoo kala qariyey hirarkii iyo biyihii. Kadibna wiilkii wuxuu ka mid noqday min almuqraqiin, kuwii biyaha lagu halaagay. Ayib.
Waa la halaagay qowmu Nuux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhulkii baan la hadalnay, waxaanu dhahnay yaa ardu dhulow iblacii cab oo liq oo deji maa'aki biyahaagi. Lanna biyihii lagu halaagay qowmu Nuux, Rabbi waa ki yidhi fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Biyaha marka kuwo xagga sare ka yimid iyo kuwo dhulka ka yimid baa kulmay. Biyihii qowmu Nuux lagu halaagay. Dhulkii biyihii ka soo baxay Ilaahay wuxuu la hadlay dhulkii, wuxuu ku yidhi dib u cab, dib u liq biyahaagii. Samadiina Ilaahay wuxuu ku yidhi aqlicii, jooji roobka, jooji biyaha. Wagiida almaau, biyihiina waa la guriyey, wixii dhulka korkiisa saarnaana waa laga guriyey, waa laga dhameeyey. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la xukumay oo ah in gaaladana la halaago, Nebiyullaahi Nuux iyo mu'miniintiina Ilaahay badbaadiyo, waa la xukumay. Doontii xaggee ku dambeysay? Wastawad, way akaatay doontii cala aljuudiyi. Juudigu waa buur magaceed, buur magaceeda la yidhaahdo Juudi. Culammadu waxay leeyihiin waxay ku taallaa jaziira oo Ciraaq Mawsil u dhow, halkaasay ku taallaa, shimaalulciraaq, Ciraaq waqooyigeeda, halkaa buur ku taallo Juudi la yidhaahdo, korkeeday doontii ku ekaatay. Wastawat cala aljuudiy, halkaasay ku ekaatay. Bacdulculama waxay leeyihiin bil bay halkaas saarnaayeen, qaar baa odhanay may ka badan, laanna dhulkii wuxuu u baahan yahay isagoo hagaagsan in dib loogu soo noqdo. Ayb. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan lilqowmi aldaalimiin, gaaladii Ilaahay halaagay habaar baa loogu daray. Bucdan fogaansho, waa habaar, fogaansho ha u sugnaado lilqowmi qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa ee nafsadooda dulmiyey. Qaabkaas wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii la halaagay waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Nuux xaaskiisi iyo wiilkiisi. Ayb. Wanaadaa marka wuu dhawaaqay Nuuxu, Nebi Nuux, rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ina bnii wiilkaygu min ahlii ehelkayguu ka mid yahay, wa ina wacdaka yaboohaaguna alxaqu dhab weeye ballanqaadkaagu, wa anta adiguna axkamu alxaakimiina inta wax xukuntaayey midka ugu xukun wanaagsan baata. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanah yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilku laysa ma ahaanin min ahlika ehelkaaga mid ka mid ah, ehelkaaga ka mid ma ah. Innahu wiilku camalun ay duu camalin, camal mid u saaxiiba weeye, kayru saalixin aan wanaagsanayn. Ama inahuda waxaad u celin kartaa su-aashiisa, inahu su-aasha aad i weydiinaysaay camalun waa camal hayru saalixin aan wanaagsanayn, taana waa la ohan karaa. Ee falaa tas'alnii ha i weydiini Nuuxow maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi isaga cilmun wax cilmiyo ogaansho ah. Innii anigu aciduka waan ku waaninayaa Nuuxow an takuuna inaad ahaataan kaa waanin min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Nuux rabbi yaa rabbi Rabbigayow innii anigu acuudu waxaan magangelayaa bika adiga kaa magangelayaa an as'alaka inaan ku weydiisto maa shay laysa lii uusan iigu sugnaanin bihi isaga cilmun wa cilmi aanan u lahayn inaan ku weydiistaan kaa magangeli. Wailaa takfir lii Ilaahayow haddaadan ii dembi dhaafin oo watarxamnii aadan ii naxariisan akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah, kuwa khasaaray mid ka mid ah noqon. Ayib. Nebi Nuux Ilaahay buu wacay subxaanahu wa tacaala, uu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi wiilkaygu waa su-aal. Marka su-aasha Nebi Nuux waa su'aalu isticlaam wa kashfin can xaali ibnihi. Wiilkiisii isagoo la hadlaya biyaha kala dhex galay, meel uu ku dambeeyey iyo siduu noqday buu rabaa inuu Ilaahay weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayo wiilkaygu ani ehelkaygu ka mid ahaa, ballana waxaad iigu qaaday wa ahlaka Dadkaad qaadaysee badbaadaya waxaa ka mid ah reerkaaga. Wiilkayguna reerkayguu ka mid ahaa. Ballankaasaadna Ilaahu ii qaaday, xukunkaad gaartayooda wax xukmisay. U fiirso Nabiyullaahi Nuux, wa anta axkamu xaakimiin. Haddii wiilkaygii uu ka mid noqday kuwa la halaagay, anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukuntaay midka ugu xukun wanaagsan baa tahay, oo xukunkaaga anigu marnaba duri maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u jawaabay nebigiis: yaa Nuux, inahu laysa min ahlik, wiilku ehelkaaga ka mid ma ahayn. Inahu wiilku camalun, camal buu u saaxiib ahaa, hayru saalixin, aan wanaagsanayn, gaal buu ahaa. Nabiyullaahi Nuux ma ogeyn marka, munaafiq buu ahaa, gaalnimo qirsanay. Daayib, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waa lacanaata Nabiyullaahi Nuux. Isaguna Ilahay buu dembi dhaaf weydiistay: rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm, waxaanan ogeyn inaan ku weydiiyey qalad bayba ahayd, laakiin wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilahay ii dembi dhaaf, oo haddaadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisanin waan khasaaraya. Inaan waxaanan ogeyn oon aqoon u lahayn aan ku weydiiyena waan ku qaldamay, waana kaa magangelayaa mustaqbalka soo socda arrinkaa inaan sameeyo, arrinkaasoo kale inuu iga dhaco Ilahay waan kaa magangelaya. Dayib, intaa marka ayadoodan akhrinay ee ku saabsan in Ilaahay halaagay gaaladii, muuminiintiina badbaadiyey. Kow, horta waxaan ka faa'iidaysanaynaa wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa oon ka qaadanaynaa wax walbaad bilaabaysaay inaad bisinka Ilaahay ku bilowdo. Ficil walba iyo fal walboo wanaagsan baa laga hadlaya. Waxaa lagu bilaabay bisinka Ilaahay, waa fal wanaagsan baa laga hadlaya. Laakiin hadduu ruuxu yidhahdo ka war khamran cabaya, bisinkaana u qabanaya, ma doofaar baan cunaya, culamada qaar ay ruuxaas waaba gaaloobiba, laanna waa jees jees, soo maha? Daayib, halis wey. Camal walboo wanaagsanood bilaabayso, weliba khaasatan arrinkan hadda aayaddu sheegtay oo ah markaad doonta fuulayso, markabka fuulayso, gaadiidka kale, gaariga, yaa inaad bisinka u qabato. Waana sidii sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Zukrufna waan ugu tegi doonaa markii gaadiidka la korayo sunnadii wixii ku soo aroray. Labo, aayaadka waxaan ka qaadanayna oon ka faa'iidaysanaynaa alcibratu biqaraabati addiin, sidaan xala sheegnay. Qaraabada wax qaraabtinimada wax kuu taraysaay waa dadka isku diinta tiin, diinka tiin wey. Dadkay diinku idin walaaleeyey dadkaasaad isxigtaan. Laakiin qaraabatu nasab ruuxa waxba uma tarto. Adduunka waa laga yaabaa inuu ku intifaaco, laakiin cadaabka Ilaahay markuu yimaado ama aakhiro la tagaaye, qaraabo waxba kuu tari mayso. Qaraabada wax kuu taraysaa waa dadka isku diinka ahaydeen, dadkaa wey. Waxaan kaloo aayaadka ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumkiisa addoommadiisa uu xukumayo wuxuu ku salaysan yahay alcadlu almutlaq, cadaalad dhammaystiran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin jeclaysi ma jiro. Nebi baa dhalay iyo nebi baa qaba iyo weli bay wada dhashayn iyo Ilahay agtiisa kama shaqayso. Waa Nebi Nuux wiilkiisii cidda sidaa loo halaagay, waa xaaskiisii. Marka Ilaahay xukunkiisu addoommadiisa uu ku xukumayaay waa alcadlu almutlaq. Nebi baa dhalay ama nebi buu dhalay ama waa la dhashay ama waa la wada joogaan, cinda Allahi kama shaqaynayso. Qof walba iyee camalkiisi. Nebiguna waa kii la hadlay calayhi salatu slam Nebi Maxamed gabadhiisa Faatima, waa kii la hadlay, kii ku yidhi: Faatimay, Ilaahay agtiisa an waxba kaagama qaban kara, isku tasho, camal wanaagsan la imaw. Haddii laakiin cinda Allaahi la tago oo aad waxba aadan shaqaysanin, maya. Taana waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa aayaadka ah in ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar ijtihaadkoodii ay ku qaldami karaan. Nebi Nuux hadda wuxuu ku qaldamay, waa ijtihaaday, wuxuu ku ijtihaaday wiilkiisu inuu yahay ina bnii min ahli buu yidhi, wiilkaygu ehelkaygii iyo dadkii i rumaysnaa uu ka mid ahaa. Waa ijtihaad xaggiisa ah, waa ku qaldamay, laakiin markiiba Ilaahay waa saxay subxaanahu wa tacaala. Taana waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisada aan akhrinay Asbaabta adduunyadu si walbay u weyn tahay qofku hadduu la yimaado, laakiin caasi uu yahay oo Ilaahay uu caasiyo, laakiin asbaab uu qaato, is ilaaliyo, ciidan samaysto, caafimaadkiisa ku dadaalo, awood iyo hanti uu leeyahay, hadduu daalim yahay oo Ilaahay uu caasiyo ama gaal uu yahay, asbaabtaa uu la yimid marnaba badbaadin mayso. U fiirso Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii, sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu yiri. Asbaabtii badbaadin lahayd wuu la yimid. Buuraha buurta ugu dheer baan korayaa buu yidhi oo biyaha iga badbaadin, laakiin miyay badbaadisay? Maya, ma badbaadin. Marka Ilahay ciqaabtiisa lagama badbaadiyo subxaanahu wa tacaala mar hadduu doono. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisadan oo cajiib ah oy culummadu sheegaan. Waxay yidhahdeen culummadu halaagga adduunyada waxa ugu badanee keena waa cuquuqu lwaalideyn. Nebi Nuux wiilkiisii, wiilashii kale soo lama saarnayn doonta, aabbihii soo lama hadlin, ma dhaho aabbo kaale doontaynala soo fuul. Inuu aabbihii warkiisa diidu yidhaha maya ku soo raaci maayo anuu buurtan koraya, baaba caaqnimaaba soo ma? Gaalnimada waxaa u dheeraa caaqnimaa u dheerayd iyo caasi waalidiin uu ahaa. Hadduu nin fiican yahay aabbihii markuu la hadlo yidhi aabbo kaalayo iraac, miyuu odhan lahaa may anuu ku raaci maayo, hee buurtaasaan anigii badbaadinaysa, meesha adugu aad saaran tahay ku badbaadin maayo. Marka sabab halaagiisii gaalnimada markii laga soo tago waxaa u sabahay dheen culammadu waa caaqnimadiisi, inuu aabbihii warkii maqli waayey. Adduunyada waxyaabaha nebigu soo noo sheegayna lagu halaagsameeyey ama cadaabka Ilaahay soo dedejiyay, kow waxaa ka ah cuquuq alwaalideyn, labada waalideyn ruux caasi ku noqdo, tii aakhira iyadoo u dhiman tahay adduunkana ciqaabtiisa wuu ku arkay. Intaasoo arrimood ayaan ka faa'iidaysanaynaa aayaadka aan akhrinay. Ayb, qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin mina. Qiila waxaa la yidhi yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit deg oo hoobo, bisalaamin nabadgelyo ku deg, oo minaa xagganaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin iyo khayraad ku deg, barakaadkaasoo calayka korkaaga ahaaday, wa calaa umamin ummadana korkooda ah, ummadahaasoo minman cid ka ahaaday macaka adiga kula jirta. Wa umamun wa minhum soo qadaro khabar, wa minhum waxaa ka mid ah umamun, kuwaas waxaa ka mid ah umamun ummado, ummadahaasoo sanumaticuhum aan u raaxayn doono, uma kadibna yamasuhum alla, uma kadibna yamasuhum muxuu ahaayey uu taaban doono, minaa xagganaga xaalow ka ahaaday cadaabun, cadaabun baa faacila, cadaabun baa faacila. Uma kadibna yamasuhum uu taaban doono, minaa xagganaga xaalow ka ahaaday cadaabun, cadaab baa taaban doona, aliimun oo xanuun badan. Tilka taas laga soo sheekeeyey min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisii bay ka mid yihiin. Nuuxiihaa waanu waxyoonaynaa qisadaasi, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa Nebi Maxamedow. Maa kunta maadan ahayn taclamuhaa qisadaa iyo warkaa mid og, anta adigu maadan ogeyn, walaa qowmuka tolkaana ma ogeyn Nebi Maxamedow, min qabli haadaa qur-aanka ka hor maysan ogeyn. Ee fasbir sabir, maxaa yeelay ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay u sugnaatay. Dayib, markii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay in uu badbaadiyey mu'miniintii, doontiina ay ku ekaatay halkii loogu talagalay, Ilaahay subxaana wa tacaala laba arrimood buu inoo sheegay. Kow, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in Nebi Nuux lagu yidhi ihbit deg oo hoobo oo buurtii ka deg, bisalaamin mina, adigoo nabadgelye ku sugan oo dhibaato Ilaahay kaa badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku siiyey wa barakaatin, barakooyin iyo khayraad calayka korkaaga ah adigoo ku sugan. Dhibaatana waa lagaa badbaadiyey bisalaamin mina, wa barakaatin calaykana khayraad fara badan baa Ilaahay ku siiyey. Ma keligaaba? Maya. Wa calaa umamin, ummado korkoodana khayrkaa waa la yeelay, oo minman cid ka ahaaday macaka adiga la jirankaaga ah. Cidda adiga kula jirtaayo ummadihii ka farcami doonana khayraadkaa way helayaan. Marka sidaan hore u sheegnay, Nebiyullaahi Nuux Fii suurati Saafaadna waan ugu tegi doonaa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Adduunka maanta dadka joogaa dhammaantood Nebiyullaahi Nuux bay ka imaadeen. Waa Nebi Nuux waxaa la yihahda waa abulbashar athaani, waa nebigi, waa aadamkii labaad, oo waxa adduunka joogoo dhan dhammaan waxay ku abtirsadaan Nebiyullaahi Nuux. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, caruurtiisa kuwa haraan ka dhignay, iyagaa baaqi Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Ambiyadii Ilaahay oo dhan ayay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Nuux, soo maaha? Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsanayaan. Ayib, walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Nebi Nuux baan dirnay iyo Nebi Ibraahim, labadooda caruurtoodii baan nebinimadii iyo kitaabkii yeelna baa Ilahay yidhi. Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim intii u dhexaysay Nebi Nuux bay ku abtirsanayaan. Nebi Ibraahim wixii ka dambeeyey o dhan ayay ku abtirsanayaan oo ambiye ah Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna ayuu ku abtirsan Nebi Nuux. Labadaa nebiba ambiyadoo dhan buu ku abtirsadaan. Jacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaab. Sidaasaa Ilaahay ugu abaalguday oo ku abaalmariyey Nebiyullaahi Nuux, aabbihii labaad ee bini aadamka in Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ummadaha marka kula jiraaye inta ka farcami doontaa qayb ka mida Ilahay wuxuu yidhi khayr bay helayaan. Qayb kaloo gaalaabaa jiro, wa umamun baa ka mida ummado sanumaticuhum aan u raaxayn doono, kadibna uu taaban doono cadaabun aliim. Waa kuwii gaalada ah. Kuwa khayrka heli doonana waa kuwe? Waa kuwii muminiinta ah. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Ayib, tilka min anbaa'i lghayb. Marka qisadii baa lasoo gabagabaynayaa. Tilka taas laga soo sheekeeyey waa min anbaa'i alghayb, waxa maqan wararkiisii wey, waa hayb. Nebi Nuux mar hore wey, waa rasuulkii uur Ilaahay soo diray. Nebi Maxamedoo adigaan kuu waxyoonaynaa, adiga iyo tolkaaba markii horeba war umaydan haynin Nebi Nuux qisadiis. Min qabli haadaa, Qur-aanka ka hor, waxyigaan iyo Qur-aanka ka hor war umaydan haynin. Ee fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Ayib, aayaadka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horeeya alsabru wa hamaratuh. U fiirso sabirka faa'iidada laga helayo. Nebiyullaahi Nuux 950 sano ummaddiisii waaninaya, sooma dhex taagnaa. Inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, haben iyo maalinba towxiid buu ugu yeedhayay. Waa sabray, waa dulqaatay. Sabirkii iyo dulqaadkiisii amaradaa iyo faa'iidadaa iyo abaalgudkaabuu ka helay. Cadowgiisiina in la baabi'iyey, isagiina Ilaahay uu ka dhigay caruurtiisii kuwa baaqi noqda ilaa qiyaami saaca. In loo duceeyo salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Ummadahoo dhan fiiri, Nebi Nuux waa ammaanayaan, soo ma ogidin? Ambiyada Ilahay moogtahay, tusaale hadda Nebi Ciise oo kale Yuhuuddu way maagaan, soo maha? Laakiin ambiye qaar waxaa jira diimahoo dhan ay ammaanaan, isku waafaqsan yihiin nebinimadiisa. Nebi Nuux baa ka mid a, Nebi Ibraahim baa ka mid a. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Dayib, taa waan ka faa'idaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qisadan Nebi Nuux oo Ilaahay nooga warramay waxay tusaysaa calaa nubuwati Muxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Moxamed inuu nebi yahay bay caddeen u tahay. Nebi Maxamed waa wiilkiinii, idinkuu idinla joogay, meel idinkama aadin. Qisadan idinku war umaydan hayn, siday wax u dhaceen buu u sheegay. Xaggoo ka keenay? Taa waxay caddaynay daliil u tahay xagga Alleh iyo inuu nebi yahay. Taana waa loo daliilsan. Waxaa kaloo loo daliilsanayaa oon ka faa'iidaysanaynaa aayadaha arrimahan horay u soo sheegnay, wax badanna ku celcelinay. Waxaa weeye Suuratu Ali Cimraan markaan maraynana waan sheegnay, alsabru waataqwa waxaa weeyaan waa sababu alintisaar calaa man dalamak. Inaad sabirto, dul qaadato, Ilaahayna ka baqdaayay ayaa guul lagu gaaraa, guul adduunyo iyo mid aakhiraba. Qisadii Ilahay wuxuu kusoo gebagabeeyey: fasbir, Nebi Maxamedow sabir, maxaa yeelay ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Haddaad sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale u sabirtaaye oo aad Ilaahay ka baqdaaye, waxaad heli Guushii Nebiyullaahi Nuux helay oo kale Nebi Maxamedna waa helay, wuu sabray, asabru wataqwa waa la yimid, guushiina waa helay Nebiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Suurata Ali Cimraan aniga ku soo marnay, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi umuur. Marka haddaad dul qaadato, Ilaahayna ka baqdaaye, guul waa lagu helaa. Jihaadka maxaa lagu helaa? Jihaadka guushiisa iyo gaalada iyo cadow marka la dagaalo waa in la sabro, Ilaahayna laga baqo, oo dhaawaca loo sabro, oo dhimashada loo sabro, oo dhaqaalaha baxaya loo sabro, oo la dul qaato, Ilaahayna laga baqo, cibaadadii iyo lala yimaado wixii Ilaahayna saaray. Soo maha? Haddaad doonaysa adduunyo inaad horumar ka gaartahay, asabru wataqwa qasab waa. Qof iska jiifa adduunyada meel ka gaari maya. Sabir iyo dulqaad iyo Alla ka cabsi. Ambiyadii Ilaahay waxay wax ku gaareen asabru wataqwa, fasbir ina alcaaqibata labada marka inaad laasimto, xitaa shaksi hadduu ku dulmiyaaye, asabru wataqwa baad kaga guulaysa, inaad sabirto iyo inaad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Laakiin labadaa haddii la waayo, guul ma jirto. Haddaad sabirto, is adkayso, laakiin Alla aadan ka cabsan, ka warro adigiina wax dulminays, ma helays. Haddaad Alla ka cabsi hayso laakiin sabir aadan hayn, ka war cadowgii iska celin karin, ma heli. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Soo maha? Haddii aad Alla ka cabsigaadu badan yahay oo salaadahaadu badan yihiin, laakiin aadan tababarnayn oo cadow aadan iska celin karin, oo saa masaajidka ugu jirta aad u baxdo un tiraada xabad baan qaadanaya, qoriga waxbaan iska celin, ya waaciduu lahum ma stadactum baaba khilaaftayba. Sabir baa loo baahan yahay iyo Alla ka cabsi, labada marka waa in la laazimo haddii la doonayo guul adduunya aakhira ah. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Qisada waa inoo soo noqon doontaa insha Allah, suurado kale ugu doona qisada Nabiyullaahi Nuux. Wa ilaa Caadin, halkan waxaan ka bilaabaynaa qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Huud wuxuu isagu sidaan hadda sheegnay abtirkiisu gelaya Nabiyullaahi Nuux, weliba Huud ibnu Cabdillaah wuxuu gelayaa ibnu Sam. Markii abtirkiisu socdo, ibnu Sam ibnu Nuux waay. Wiilashii Nabiyullaahi Nuux waxaan dhahnay waa Sam, Xam, Yaafith. Suuratu Saafadaan ugu tegi doonaa Soomaalida meesha ka soo jeeda xitaa halkaa iyo Afrikaanka ayib iyo Carabaha iyo indha yarta iyo halkaasay culamada ku sheegaan, maadaama aan dhahna dhammaan bini aadamkii Nebi Nuux bay gelayaan. Ayib, marka Nabiyullaahi Huud Sam buu ka gelayaa Nabiyullaahi Nuux. Waxaa loo diray niman la odhanayay Caad ibnu Iram, Irama daatil cimaad. Caad waa aabbahood, Iramna waa awogood. Waxay deganaayeen meel la yidhaahdo Axqaaf. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu Axqaaf. Axqaafkuna waa bacaadka, meesha bacaad, bacaad soo lama garanayo, bacaadka la yidhahda Axqaafka. Culammaduna hadda waxay yidhaahdaan waa Yaman ama Rubculkhaaliga, soo ma garanaysaan? Halka Yaman baa lagu sheegaa kolleyba dhanka dhinaca bay kutubtu qorayaan. Nimankaasaa loo diray. Nabiyullaahi Huud waxay sheegayaan taariikhyahanadu inuu yahay awalu man takallama bilcarabiya, ciddii ugu horeysay carabi ku hadashay waa Nabiyullaahi Huud calayhi asalaatu wasalaam. Nimankaa loo diray asnaamtay caabudi jireen, niman asnaam caabuday ahaayeen, niman beeraleyna way ahaayeen, beeraleyna way ahaayeen, xoolo dhaqatana way ahaayeen, niman xagga abuurka iyo awoodda Ilaahay u siyaadiyena way ahaayeen, oo niman maalkooduna badan yahay, awooddooduna badan tahay, dadka kale adduunyada joogana ka awood badan bay ahaayeen. Nimankaasaa loo diray. Ayib, nimanka ayaa loo diray. Yaman baanay ku sheegaan culammadu halkii ay deganaayeen. Wa ilaa Caadin, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray Qur-aanka lagu sheegay ee Carabta ah waa imis? Waa afar, sidii Sheekh Cusmaan sheegay: Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam. Waa afartaa. Naxwaha markii la joogana waa lagu sheegaa, soo arkiis. Afartaas magacyadooda waa la tanwiiniyaa: Huudun, Saalixun, Shucaybun, Muxamadun. Hool naxwo wey taa. Sababka loo tanwiininaya waa inay carab ahaayeen, soo maaha? Laakiin weli maarata iyadoo Aadam la tanwiininayo, ya Nuux hool kale weeye. Marka afartaabaa carab ahayd inta Qur-aanka lagu sheegay, saa u ogaada. Dayb, wa ilaa Caadin, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, ree Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan ahaa, wuu ka dhashay. Walaalkood Huud ahaa oo nasabkoodii walaalay ahay wuu ka dhashay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu llaha, Allah caabuda, maa lakum, idiima sugnaanin, min ilaahin, mid la caabudo, hayruhu, isaga aan ahayn. In antum, idinku ma tihidiin, ilaa muftaruuna, kuwa been abuuranaya mooye wax kale ma tihidin. Yaa qowmi, tolkayow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladan iyo fariintan soo gaarsiinteeda, ajaran, wax ujuuraha iyo lacag idinku weydiisan maayo. In ajriya, ajarkayga iyo ujuuradaydu ma ahaanin, ilaa cala aladii, allihii korkiisa unbay ahaatay, fadaranii, aniga i abuuray oo i abuuris bilaabay. Ee afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn, waxba fahmaynin? Wayaa qowmi, tolkayow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma kadibna tuubuu, noqda, ilayhi, isaga xaggiisa u noqda. Waxaad sidaa samaysaan, yursil, Alla wuu dirayaa, assamaa'a, samadii buu diri, calaykum, korkiinuu ku dirayaa, midraaran, iyadoo godlasho badan, iyadoo godlasho badan buu korkiina ku diri. Wayazidkum, Alla wuu idiin ziyaadin, quwatan, awood buu idiin ziyaadin, ilaa quwatikum, awooddiina loo geeyey, awooddiinii buu awood kugu daraya. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkoo dembiilayaala. Marka ayib, Nabiyullaahi Huud markii loo diray qowmkiisii, wixii ugu horay laba arrimood buu ugu yeeray. Arrinka kuwaad dee ambiyadoo dhan baa ka siman, waa maxay? Waa atawxiid, cibaadat ullaahi waxdah. Nabiyullahi Nuux waxaan soo marnay anlaa tacbuduu ila Allah. Nabiyullaahi Huudna fiiri, yaa qowmi muxuu ka bilaabay? Ucbud allaha maa lakum min ilah. Tawxiidkii buu ka bilaabay, Ilaahay keligii caabuda, ilaah kale malihidiin, maa lakum min ilaahin gayruhu. Waxaan kalaad sheeganaysaan iyo asnaamtaani waa been abuurad, in antum ilaa muftaruun. Weliba waa u caddeeyey, wuxuu yidhi: anigu towxiidkan iyo risaaladan iyo dacwadan wax adduunyaan idinkaga doonayayo ma jirto. Leanna hadduu yidhahdo adduunyaan idinkaga doonayaa, bini aadamku waa iska bakiil. Jannadii Ilahay haddii la yidhahdo lacag baa lagu gelayaa, waxaa laga yaabaa in la helo bini aadam odhanaya janno bilaa lacagaan raadsan. Soo garan. Saa daraaddeed Ilaahay ambiyadoo dhan fii suurati Shucaraana waa ugu tegaynaa, dacwadooda markay bilaabayeen arrinka labaad ay ku xijinayeen muxuu ahaa? War hamoodinina towxiidkan iyo dacwadan inaan adduunyo ku doonayno, hamoodinina inaan magac iyo mansab ku doonayno, idinkaan khayr idinla doonaynaa. Laa as'alukum calayhi ajran. Nabiyullaahi Nuux laga soo ilaa Nabiyullaahi Maxamed, Qur-aanka waa ku arkay, dhammaantood waxay lahayn laa as'alukum calayhi ajran, in ajriya, haddaan wax doonayo, ilaa cala aladii fataranii, allihii aniga i abuuray baan ka doonaya. Afalaa tacqiluuna, miyaydan wax fahmin? Arrinkaas ugu yeeray horta. Arrinka labaaduu ugu yeeray waa alistikfaaru waltawba. Alistikfaar waltawba. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf weydiista wixii hore idinka dhacay inuu idin dhaafo, uma kadibna tuubuu ilayhi, oo u noqdo oo daacadiisa laazima markaa toobad, markaa Ilahay dembi dhaaf weydiisataan. Labadaa haddaad la imaataan, marka towxiidna haddaad la imaataan, istikfaar iyo toobana aad ku dartaan, maxaad helaysaan? Bini aadamku mogta haddaad tiraa waxaa samey, haddaad sidaa samaysa waxaasoo faa'iidaad ka heli, waxay ku dhiirigelinaysaa, ku xambaaraysaa inuu sameeyo. Haddaad dhahdo war waxaa ha samaynin, sababkuna waxaa weye dhibkaasaa kaaga iman, wuu ka joogsan. Ayib, towxiidkan aad noogu yeerayso Huudow bay dhaheen, iyo istikfaartan iyo towbadan maxaan ka helaynaa? Waxay jecel yihiin buu u sheegay, maadaama beeraley ay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen, xoolo dhaqato. Yursil isamaa calaykum midraaran, Ilaahay baa samadii korkiina ku diri iyadoo godlasho badan. Midraar, godlasho badan, waa la fahmi sooma dhalinyarada? Ya Sheekh Abdiraxmaan, ma fahmaysi?
Waaya, aye, maxaa la odhan af Soomaali kale? Ya godlasho badan af Soomaali kale lagu cabiri karo oo soo dhaweynaya. Haddii la sharaxo midraaran macnaheedu waxa weeye dararsanbaba da'aysa, da'aysa keliya maahana, waxaa weeyaan roobkii baa imaan, haddana waa imaan, haddana waa imaan, wuu soo noqnoqon. Leanna hadduu iska socdo dhibaata ka iman. Godlashada markee ku habboon roobkii hadda idii imaan, markuu istaago haddana mar kale ha saas wey. Waayahay, dayib, roobkii yani idinkama dhammaanayo, markaa u baahataan ba waad heleysaan. Waa saas. Soomaali kale haddii loo hayana waa diyaar, waan ka faaidaysanayna. Roobkiibaa idinka helaysaan oo yani waxaa weeye xilli walbaad helaysaan. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinniina awood kale Ilahay idinkugu daraya. Maalkiinii maal baa idiin dhali, awlaaddii awlaad baa Ilahay idinkugu ziyaadin, awooddii jir iyo caafimaad waa idiin ziyaadin. Soo ma arkaysa? Saa daraaddeed qowmu Huud niman awood badan bay ahayn. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa'a Allahi lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxuu ku tilmaamay alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad, niman waaweyn bay ahayn. Aayaad kale ilahi wuxuu ku tilmaamay atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Soo arkiis, waa niman intay awooddoodii iyo xooggoodii isla yaabeen iyagu laftirkoodii yidhi faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Huudow yaa ciddaan uga cabsiinaysa horta annaga naga xoog badan adduunka joogta, awooddoodii baa halkaa gaarsiisay. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, allihii iyaga abuuraa ka awood badan. Soo ma arkaysi? Marka niman waxay ahayd awood leh, awooddii baaba awood kale Ilahay idinkugu dari. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, idinkoo dembiilayaal ah ha jeedsanina. Marka aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa faa'iidada laga helay, horena u soo sheegnay, alistikfaar waltawba, istikfaartii towbada suuradda Huud bilowgeedana ku soo sheegnay. Nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi man lazima alistikfaar jacala allahu min kuli hamin faraja wa min kuli dayqin makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Ruuxii istikfaarta laazima, istikfaarna maxaa siiqada ugu fiicana lagu istikfaarsada? Tee wey horta, tee wey? War istikfaarsada lagu hayaa soo mahan? Istikfaar la imaada, faa'iidadaasaa laga heli, wanaaggaasay leedahay, soo maahan? Siiqada ugu wanaagsan waa tii nebigu inoo sheego, sayid listikfaar, ducadii sayid listikfaar soo lama yaqaan? Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wawacdika ma stadact. Sayid listikfaar buu nebigu ku tilmaamay alayh salam. Taasaa ugu habboon, way yaro dheer tahay, laakiin intaa ku celcelisid. Haddii kale rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim. Istikfaarta marka ruuxii laazimaayey adduunya aakhiraba waxaa weeye waa ku liibaanaya. Ayib, adduunyada waa inta hadda la sheegayo, roob baa imaanaya iyo beer dagal, beertii baa soo bixi iyo caafimaad baa la heli, awood baa la heli, waa adduunya soo maha? Dadkan adduunyada waa raadinayaan, aakhirana waa kuusii dheerta, aakhirana waad heli intaa in ka badan. Ayib, qaaluu yaa Huud, maxay ku jawaabeen marka? Nabiyullaahi Huud laba arrimood ba usoo bandhigay, tawxiid iyo alistikfaaru waltawba isla socda. Iyaguna waxay ku jawaabeen afar arrimood, afar arrimood oo markaad fiirisaay aad ka garan caqli xumadoodii nimankaa waaweyn ee xoogga badnaa. Afar jawaabood bay bixiyeen, afar arrimood bay ku jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, maadan noola imaanin, bibayinatin, wax xujo ah, mid cad maadan la iman. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyadanada kuwo ka tegaya, ilaahyadeenna kuwo ka tegay, can qowlika, hadalkaaga dartiina uga tegay.
Wamaa naxnu anaguna manihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya wuxuu sheegay, maba kuu rumaynaynaba waxaad sheegayso. In naquulu ma odhanayno, arrinkaaga ka odhan mayno, ila ctaraaka inay ku asiibeen mooye, bacdu aalihatinaa ilaahyadanada qaarkood, bisuu'in xumaan inay kugu asiibeen mooye, wax kale ku dhihi mayno. Ilaahyadeennaa ku jiira bay leeyihin, nafsigoodii baa ku haysta. Qaala markays nabiyullaahi Huud muxuu ku jawaabay? Qaala nabiyullahi Huud wuxuu yidhi: innii anigu ushhidu Allaha, Allah waxaan markhaati gelinayaa, washhaduu idinkuna markhaati ka noqda. Waxaan Ilaahay markhaati gelin annii anigu barii'un inaan beri ka ahay mimaa shayga tushrikuuna aada la wadaajinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala min duunihi alla sokadii. Mimaa shay inaan beri ka ahay tushrikuuna aada wadaajinaysaan min duunihi alla sokadii oo ilahay wax ugu daraysaan. Fakiiduunii idhakra jamiican xaalaad idishihin, uma kadibna laa tundiruunii ha ii kaadininoo ha isuginina. Maxaa yeelay inii anigu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi, Allah baan tala saartay, Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbikum idinka rabbigiinna ahaa. Maa min daabbatin Rabbii Rabbigay ah iyo Rabbii Rabbigay ahaa maxay kala duwan yihin Soomaaligaas? Ya haddii la yidhaha Rabbii Rabbigay ahaa, waxaa laga dareemi karaa hadda inuusan ahayn, soo maha Soomaali ahaan. Ayib, marka Rabbii Rabbigay ah wa rabbikum rabbigiinna ah. Maa min daabbatin nafley socotaay ma jirto ilaa hadday jirto huwa isagu alle aakhidun midka haya weeye binaasiyatihaa foodeeda midka haya weeye. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin jid korkiibuu ku sugan yahay mustaqiimin oo toosan. Fain tawallow ay fain tatawallow haddaad jeedsataan, faqad ablaqtukum xaqiiqey waan idin soo gaarsiiyey maa shaygii ursiltu bihi la ila soo diray ilaykum idinkana laidinki soo diray oo lii soo dhiibay, idinka liiku soo dhiibay. Wayastakhlifu wuu dambaysiin Rabbii Rabbigay qowman dad hayrakum idinkaan ahayn, walaa taduruunahu ma dhibi kartaan alle shay-an waxba kuma dhibi kartaan. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin shay kasta korkiisa xafiidun midkii ilaaliya weeye. Ayb, afar jawaabood bay bixiyeen qowmu Huud. Kow, waxay yidhaahdeen maa ji'tanaa bibayina. Marka koowaad wax xujo cad oo la raaco lamaada iman. Maa ji'tanaa bibayina waa kow. Labo, wamaa naxnu bitaariki aalihatina, ilaahyadeenna uga tegi mayno can qowlika hadalkaaga dartii. Wixii aan ab ka soo gaarno ilaahyadan caabudaynay hadala adigu tiri uga tegi mayno anaga. Saddex, wamaa naxnu laka bimu'miniin, kumana rumaynayn anaga. Afar, waxay yidhaahdeen in naquulu arrinkaaga soo maahan, in naquulu ma odhanayno, arrinkaaga ka odhan mayno, keliya waxaan ka odhanaynaa ictaraaka waxaa ku asiibay oo bacdu aalihatina ilaahyadanada qaarkood baa waxay kugu asiibeen bisuu'in xumaan. Warkan inaad keliya la imaato ummaddiina aad ka dhex baxdaay nin xanuunsan baa tahay bay leeyihin. Waxaana ku helay oo xumaan kugu riday oo ku asiibay ilaahyadanadii wax ka sheegaysa. Ilaahyadooda la quman, waxay aaminsan yihiin qofkii wax ka sheegee inay dhib iyo dheef hayaan, soo maa? Maadaama ay aaminsan yihiin dhib iyo dheef inay hayaan, qofkii wax ka sheegana waxay aaminsan yihiin inay dhib gaarsiin karaan. Xitaa Nabi Llaahi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeysa Soomaalida qaar baaba ku oranba markaad tira war qabriga inaad caabudayso iska ah awliid ah iska ilaali waa ku dhihi. Ayib, way jirtaan iyo ku jiirin baa lagu dhihi weliba iyo ku jiirin. Iyagu hadda waxay leeyihiin waxaa ku hayaayo sida noo muuqataay waad xanuunsan tahay, xanuunkana xagga ilaahyadeenu kaaga yimid. Ayib, Nabiyullaahi Yahuud waa u jawaabay, wuxuu yidhi waxaad Ilaahay u markhaati gashay, idinkuna markhaati ka noqda inaan beri ka ah asnaamtaas. Inii bariiun, annii barii'un mima tushrikuuna min duunihi, Ilaahay sokadiisa waxaad caabudaysaan inaan beri ka ah. Ayib, waxaad aaminsantihiin soomaha ilaahyadiinu inay wax ii gaarsiin karaan. Ilaahyada keliya iska daayay, fakiiduunii jamiican, idinkoo wada socda idinka iyo ilaahyadiinna yaa idhakra dhib i gaarsiiya. Uma kadibna laa tundiruunii, ha ii kaadinina, ishirqoola hana isuginina, go'aankiina fuliye. Hadalkiisa iyo hadalkii Nebi Nuux soo isma laha. Suuratu Yuunus aan ku soo marnay: in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaakum, sooma, uma laa yakun amrukum calaykum gumma uma qduu ilaya walaa tun. Soo ma arkis? Facala Allaahi tawakaltu, idinkii ilaahyadiina isa soo raaca, waxaad doontaan sameeye, Ilahay baan ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inii tawakaltu cala Allah. Nabiy llaahi Nuuxna wuxuu yidhi facala Allaahi tawakaltu, waana keligii. Ayib, Rabbii wa rabbikum maa min daabbatin. Ayib, Allah anigu aan tala saartay asnaamtanoo kale maahane, maa min daabbatin, naf socotaay ma jirto, ilaa hadday jirto huwa isaga aakhidun midka haya way alle binaasiyatiha, foodeeda, maamulkeeda. Foodda maxaa laga wadaa? Foodda waa halkan, soo maahan? Food waxaa loo cabirayaa ruuxii foodda la qabta kusoo wada raaci, soo maahan? Isma celin karo. Bimacnaa koonkanoo dhan waxaa maamula oo gacanta ku haya oo suu doono ka yeelayahay Allah subxana wataala. Allahaasaan tala saarta anigu. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkii buu ku sugan yahay, mustaqiimin, toosan, fii aqwaalihi wa fii afcaalihi. Haddaad jeedsataan faqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi ilaykum, wixii la ii soo dhiibay idinkana laigu soo dhiibay waa idin soo gaarsiiyey. Oo aniga shaqadaydu waxaa weeye inaan idin soo gaarsiiyo, inaad qaadataan howshayda maaha. Hadduu Alla idin halaago, wayastakhlifu, Alla wuu dambaysiin, Rabbii, Rabbigay, qowman, qowm, hayrakum, idinka aan ahayn. Markii la idin halaago kuwo kale Ilahay dambaysiinaya. Walaa taduruunahu shay-an, Ilahayna waxba kuma dhibi kartaan. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Saasay ku wada hadleen, waa dood. Walamaa jaaa amrunaa, marka walamaa goortii jaaa uu yimid amrunaa, arrinkanagii oo cadaabkii ah, halaagoodii, ayaanu najaynaa, badbaadinay, Huudan, Nebi Huud, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, macahu la jirankiisa, biraxmatin, naxariis daraaddeed baan u badbaadinay oo minaa xagganaga ka ahaataan ku badbaadin. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay Nebi Huud iyo intii raacday, min cadaabin, cadaab xaggii baan ka badbaadinay, khaliidin, oo weyn oo qaro weyn oo adag. Wa tilka, taas laga soo sheekeeyey, Caadun, Caad wey. Jaxaduu, way diideen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii bay diideen. Wa casow, way caasiyeen, rusulahu, Allah rusushiisiina way caasiyeen. Watabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid qasbid badan dhammaantii amarkiisii iyo taladiisii bay raaceen, kaasoo caniidin, weliba madax adag. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana waa la raaciyey. Alaa baraaruge, ina Caadan, Caad, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen. Alaa baraaruge, bucdan, fogaanshaha u sugnaato, licaadin, Caad, qowmi Huudin, Huud qowmkiisa ahaa. Caadkee weye? Qowmi Huudin, Nebi Huud qowmkiisii ahaa. Laba Caad baa jirte. Ayib, cadaabkii markuu yimid, Rabbi wuxuu yidhi Nebi Huud iyo intii raacdaan badbaadinay, biraxmatin mina baanu ka badbaadinay, leanna wax walba naxariis Ilahay baa lagu helaya fadligiisa. Wanajaynaahu min cadaabin haliid, cadaab adag baanu ka badbaadinay. Cadaabkaasi wuxuu ahaa oo Caad waxaa lagu halaagay dabayl, dabayl baa lagu halaagay. Fii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim maa tadaru min shayin atat calayhi ila jacalathu karamiin baa ilahay. Wa ama Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaali wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarca kaanahum acjaazu nakhlin khaawi fahal taraa lahum min baaqiya. Dabayl baa lagu halaagay. Marka dabaysha iyo cadaabka Ilaahay waa ka badbaadiyey Nebi Huud iyo intii la socotay. Rabbi wuxuu ku tilmaamay reecaad saddex tilmaamood.
Wa tilka caadun, taa waa Caad. Saddex tilmaam baa Ilahay ku tilmaamay. Kow, jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay diideen. Labo, wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahay soo diroo dhanna way beeniyeen. Oo waxaan dhahnay ummaddii hal rasuula beenisaay waxay ka dhigan tahay iyagoo rusushoo dhan beeni, laanna rusushu waa isku wada mid. Watabacuu, tilmaamta saddexaad, waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid qasbid badan dhammaantii taladiisii bay qaateen, oo madaxdoodii iyo dadkii hogaaminayay bay iska raaceen. Weliba jabbaarkaasoo caniidin, madax adag, mid madax adag waxba qaadanayn ayay taladii iyo go-aankii ku raaceen, oo iyagu maynan fikirin oo go-aan gooniya maynan gaarin. Saddexdaa tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamay. Ayib, abaalgudkood muxuu noqday? Wa utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan baa la raaciyey, lacnad, naxariista Ilahay laga fogey, laanna waa la halaagay. Wa yowma alqiyaamatina waa la raaciyey, qiyaamadana lacnad baa ku dhacday. Alaa baraaruge, intaas maxay ku mutaysteen? Ina caadan, Caad, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ku gaaloobeen, aayaadkii Ilaahay bay diideen. Alaa baraaruge, bucdan ha fogaadeen, licaadin, Caad ha fogaadeen oo fogaansha ha u sugnaato. Caadkee weeye? Qowmi Huudin, Nebi Huud qoomkiisii ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeen.